Asalaamu calaykum. Heshiiska Abraham Accord waa xidhmo heshiisi ah oo lagu asaasay caadiyeen ama normalization iyo xiriir diblomaasiyadeed oo dhexeeya Israel iyo dhowr dal oo Carbeed, kuwaasoo ka bilaabmay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Heshiisyadan waxaa la shaaciyey bilihii August iyo Sebtembar 2020-kii, waxaana si rasmi ah loogu saxiixay Washington 15-kii Sebtembar 2020-kii. Heshiisyadan waxaa dhexdhexaadiyey dowladda Maraykanka xilli horaadkii madaxweynihii Donald Trump. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Urdun waxay noqdeen dalalkii Carbeed ee ugu horreeyey si rasmi ah u aqoonsada Israa'iil 1994-tii. Bilihii xigay, Suudaan iyo Morocco ayaa iyaguna ku heshiiyey inay caadiyeeyaan xidhiidhkooda Israa'il, inkasta oo heshiiska Suudaan uusan weli ansax noqon ilaa 2024-kii. Bishii Luulyo 2025-kii waxaa la soo wariyey in dowladdii labaad ee Trump ay dadaal ugu jirtay ballaadhinta heshiisyadii Abraham si ay ugu biiraan Suuriya, Lubnaan iyo Sacuudi Carabiya, halka bishii Noofembar la shaaciyey in Kazakhstan ay ogolaatay inay ku biirto. Heshiisyadan waxay ka dhasheen jawi horey u jiray oo iskaashi aan rasmi ahayn ahaa oo kor u qaadayey xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo dowlado Sunni ah oo Carbeed intii lagu guda jiray 2010-meeyadii, kuwaas oo ay kala kaxeeyeen walaacyo wadajir ah oo ku saabsan xiisadda ka taagan Iiraan. Isku dayada lagu dhisayo xidhiidhkaasi waxay bilaabmeen inay si fagaaraha usoo baxaan 2018-kii, iyadoo ay dhaceen booqashooyin ay mas-uuliyiin Israa'iili ah ku tageen dalalka Khaliijka, isla markaana la bilaabay iskaashi xadidan oo dhinaca militariga iyo sirdoonka ah. Bartamihii 2020-kii, heshiis caadiyeyn ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa la dhexdhexaadiyey, taas oo lagaga beddeshay hakinta qorshayaashii Israa'iil ee ku saabsanaa ku darista qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee Falastiin, sida lagu soo jeediyey qorshaha heshiiska waxa loogu sheego heshiis nabadeedka Trump. Heshiisyadu waxay si rasmi ah u nidaamiyeen iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo ammaanka ah. Marka laga hadlayo Morocco, caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil waxay miiska saartay aqoonsiga Maraykan ee ku aadan madax bannaanida Morocco ee Saxaraha Galbeed. Suudaan, heshiiska waxay ku xidhay in laga saaro liiska Maraykanka ee dalalka taageera argagixisada iyo helitaanka taageero maaliyadeed oo caalami ah. Heshiisyada waxaa lagu soo bandhigay xaflado waaweyn, waxaana si weyn u xayeysiiyey xukuumaddii Trump, iyagoo ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo weyn. Falcelinta dunida Carabtu way kala duwanaayeen. Inkasta oo dowladuhu muujiyeen taageero, haddana ra'yiga guud ee dadweynaha dalal badani wuu sii kordhayay, gaar ahaan maadaama heshiisyadu aanay wax horumar ah ka keenin xalinta dagaalka ka taagan Israel iyo Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Abraham Accords wuxuu horseeday hindisayaal cusub oo ku saabsan ganacsiga, difaaca, tamarta, tiknoolajiyadda iyo isdhaafsiga dhaqan. Magaca heshiiska Abraham waxaa loo doortay inuu ka turjumayo dhaxal wadajir ah ee diimaha Kiristanka, Yuhuudda iyo Islaamka. Dowladaha hadda ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah Israel oo iyadu ah cidda lala heshiinayo, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco, Suudaan iyo Kasakhistan. Waxaa la hubaa oo sanadada soo socda iyaguna ama bilaha soo socda saxiixi doona heshiiskan Suuriya, Sacuudi Carabiya iyo tii ugu dambeysay oo ah Somaliland. Waxaa jira walaac weyn oo bulshada caalamul islaami ku dhaqan qayb ka mid ah ay ka qabaan heshiiskan. Waxaa ka mid ah Doctor Ismaaciil Cali oo ka mid ah culimada Jaamicul Azhar wax ka dhiga. Waxa uu ku sheegay heshiiskan inuu yahay laba mid un: mid aqbalaya jiritaanka saddex diimood oo siman, ama inuu yahay mid tirtiraya saddexda diimoodba oo u beddelaya hal diin oo keliya. Haddii labadaa mid uu yahayna, waa duulaan qaawan oo lagu soo qaaday diinta Islaamka. Heshiiskan qaybtiisa jaanibkiisa diimeed waxaynu daynaynaa culimmada